Asalaamu calaykum Xadiis, kusoo dhawow barnaamijkeenii aan wiiglaha ka dhignay waayadan dambe aan kaga hadlaynay caafimaadka maskaxda iyo bini'aadanka dabeecadahooga. Ii waran, maanta maxaa inoo qorshaysan inaan ka hadlo?
Wallahi waxaa noo qorshay, Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa noo qorshaysan maantayto in aan ka hadalno xanuunka hadda ugu dambeeyey, schizophreniada, xanuun u dhow la xiriiro. Marka waxaan jeclaan lahaa maanta inaan ka hadalno xanuunka la yiraahdo delusional disorder, oo aan isleeyahay kii hore habe aan isbuuc hore ka hadalnay buu yara shabahaa.
Xadiiso, waa runta, delusional disorder waa xanuunkan schizophreniada ayuu yaro shabahaa. Inkastoo horta delusionku aan nidhi waaba calaamad ka mid a calaamadaha schizophreniada, laakiin xanuun kaloo delusional disorder la yidhaha baa jiro, dad aanan schizophreniadii aanan qabin laakiin delusionkii qaba ayaa jira. Marka labadooduna waxay isla soo galayaan psychosiska, wixii inaku aan waalida u naqaanay ayay isla soo hoos galayaan. Marka waa runta, labada xanuun isaabay iskugu dhow yihiin. Marka anu waxaan isleeyahay dadku marka ayna dhegeystaan waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan waxaan inuu wax qof kasta uu qabo ay tahay, waayo dadku marmar bay fikrado khaldan iska aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin tani annagu aan ka hadlayno maaha wax dadka caadiga ah ay ahaya maaha, ee waxa weeyaan waa qof wixiisu fikradiisa khaldani ay xaddaaf tahay. Marka haddii aan qeexno oo kale muxuu yahay delusional disorder, marka waxa weeyaan qofkii inuu fikrado khaldan aaminsan yahay, fikradihii khaldanaana aanan qofkii laga masixi karin oo uu ku dhegan yahay, si kastoo calaamado loo tuso waxani inuunan sax ahayn. Marka fikraddani waxay kaga duwan tahay schizophreniadii, waa fikrad run noqon karta. Laakiin run maaha. Schizophreniadu waxa weeyaan fikraduheegu fikrado waxay ahaayeen xadka ka baxsan oonan run noqon karin, laakiin tani waxa weeyaan wax run noqon kara oo laakiin dee aanan caddaymo lahayn oo run ahayn oo qofkii ay kaga dhigtay waan.
Ha, sax. Marka wax oo run ah laakiin run aan noqon karin.
Ha, wax run noqon kara.
Noqon kara.
Ha, oo laakiin run aanan ahayn. So iminka waxaa ka mid ah, tusaale haddaan sheegno, in qofku aaminsan yahay in qof caani oo maxaa la dhaha uu jecel yahay isaga mugta. Marka qofkii dee qof caanow jeclaan karaa, laakiin dee haddii uunan caddaymo u haynin ay wixii run ahayn oo isagii markasta kaga dhegan tahay qofka caankaa i jecel, dan waxay noqonaysaa delusionkii bay noqonaysaa mugta.
Oo ah delusionku dee fikradahaasi ama aaminitaankaasi aanan oo khiyaaliga ah.
Aaminitaanka la aaminayo, ha, waxyaabaha khayaaliga ee aanan jirin.
Jirin.
Ha. Marka nolosha de bini'aadankana dhibaatooyin badan ayay leedaho, marmarka qaarkood inaad aragtay in kale maxadiiso qof baa kaga dhegaysaa un ilaa wa ilaa waa sidaas, oo markaa waad leedahay caddaymo ma haysaa? Maya. Ma dad kaloo kula arkaya baa jira? Maya. De maxaad ku garatay? Maya, waan garanayaa mugta.
Ha, ya, waa Soomaalidana waa u badan tahay arrimahaasi, gaar ahaan dee markaad fadhi ku dirirka iyo meelahaas tagtid.
Aha, marka qofku hadduu iska yeelyeelayo kale iyadu kuma jirto, laakiin kuwa sida dhabta ama seriouska u aaminsan inay saa tahay ee xaqiiqda si kastoo loo tuso aanan dhegaysanaynin oo kale ayaa la odhan karaa delusional disorder bay qabaan. Marka iminka waxaa ka mid ah masalan gabadh aad qabtay ama nin ay gabadh isqabeen oo kale in maxaa la yidhahdaa ay kaga dhigto ilaa wa ilaa gabadhaas niman kale ayaa u yimaada oo la yidhaahdo war maad aragtay, dadkii kale jaarkee la joogay may arkeen, dadkii guriga la deganaa ma arkeen? Maya.
Wixii oo dhan maya la yidhaahdo, laakiin isagoo ilaa wa ilaa uu leeyahay, "Waan garanaya, waan garanaya inay niman kale ay u yimaadeen."
Yimaadaan.
Xadiiso waxaa laiga sheekeeyey waa nin baa laygu yidhi gabadh buu qabi jiray. Marka delusional disorder kan buu qabay baan anigu malaynaya markaan sheekadiisii maqlay. Marka waana Africa ayay sheekooyinkan ka dhaceen baa laygu yidhi. Marka ninkaasi waxaa lagu leeyahay markuu shaqada ka baxo, aayar buu soconayaa, laba guri intuu ka soo wareego, dib gurigu kusoo wareego, maaragta, ayuu meel ilbaabkii ku toosan buu maanta dhan joogayaa. Uu eegayaa because wuxuu aaminsan yahay markuu isagu guriga ka tego inay nimani usoo weydaartaan, mogta. Marka maanta dhan buu, saacado dhan buu meesha joogayaa, uu saa u eegayaa, uu sugayaa niman gurigiisii galaya, mogta. Marka dadkiibaa markii dambe barto oo yidhi, "Waryaa, anagii kumoodan inaad shaqo tagtay, maalin kastaba meeshan baa taagan tahay," mogta.
Derbigan baad ku naban tahay.
Darbigii baad ku nabanta. Marka iyaga de kuma odhanaya, wuxuu leeyahay, Ha, meesha ma iska joogaayo, meesha ma iska joogaayo." Marka gabadhii baa laakiin markii dambe ka sheegtoo tiri, wuxuu derbiga iskugu nabay, wuxuu aaminsan yahay inay nimani aniga ii yimaadeen, mo.
Aad iyo aad. Marka xanuunkan delusional disorderska sidiisuu xanuun ku yahay marka?
Ha, sidaas buu xanuun ku yahay because wuxuu xanuun u noqonayaa dee dhibaatu qofkii u keenaya, dhibaatadii ah iminka gabadha iyo ninkaasoo kale, dee marka dambe inay ay dhibaato inta daranto iskaga tagtaa dhici karta, mugta, oo noloshiisii markaasaa dhibaato ugu timaado. Waxaa laga yaabaa shaqadii uu qabsan lahaa inuuna qabsanaynin, oo waa kan dee gurigii hortaagan ee ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Taa laftigeedu inay shaqadii xaggii dhibaato uga keento. Marka badanaa waxaan nidhi wuxuu haddii uuna qofka dhibaato u keenayn noloshiisa ama bulshada ula dhaqmayo, markaa waxoogaa xanuun lama odhan karo. Laakiin hadduu curyaaminayo oo uu shaqadiina ka curyaaminayo, bini'aadanka la dhaqankiisiina uu ka curyaaminayo, marka waa la odhan karaa waa xanuun, mugta.
Okay, marka xanuunkan shuruudihii xanuunada kaloo dhimirka miyaa laga rabaa inuu la imaado, mise calaamado ilaa dhowr xabo inuu yeesho unbaa muhiim ah, oo kow ka ah dee in uu qofka aamino khiyaaligan aanan xaqiiqda la xiriirin?
Ha, xadiiso, waa su-aal fiican. Horta calaamadihii waa inuu la yimaado. Marka calaamadahaas waxa weeyaan functional impairment wax la yidhaahdo, qofkan in uu curyaaminayo noloshiisii oo sidaan soo sheegnay dhexgalkii bini'aadanka ka curyaaminayo iyo wax qabsigii wuxuu qabsan lahaa uu ka curyaaminayo. So iminka ninka hadda tusaalahan soo qaato oo kale, labadaba de uu ka curyaaminayo, shaqadiina waa kan intuu waan tegaya yidhaha, haddana meelaha kasoo noqonaya ee gidaarka taagan ee eegaya in gurigiisa lasoo galayo. Xiriirkii bini'aadankana uu ka curyaaminayayo, dee dadkii maanta dhan lahaa, "War gabadhani gurigeeda cidima timaado, annakaa ogo, annakaa guriga joogna," iyo isagii way isku taagan yihiin oo way is haystaan, mugta. Marka labadaa uu leeyahay. Ta kaluu leeyahayna waxa weeyaan de waa fikradahan khaldan ee uu aaminsan yahay ee caddaymihiina uuna arkaynin, mugta. Taa laftigeedu iyadna waa calaamad aad aad muhiim u ah.
Ya, waa sax waay. Marka ya, taasina dee dhibaato weyn waa inuu nolosha caadiga ah la falgalo hadduu qofka aamino dee.
Marka xadiisow, dhowr qaybood buu leeyahay. Mid waxaa la dhahaa erotomania. Waxa weeye waa qofku, saan hore usoo sheegnay, inuu qof caana ayaa i jecel inuu yidhaahdo oy taa kaga dhigto. Iminka inaad aragteen kale maane, film baa jira waa aan daawado, The Bodyguard la oran jiray. Marka nin baa wuxuu obsess ku ahaa naag caan ahayd oo heesi jirtay oo Whitney Houston la odhan jiray, mugta. Marka naagtaasi way jeceshahay buu leeyahay, aniguna waan jecelahay, sawiradeeda ayaa gidaarkiisa oo dhan ugu dhejisnaa. Wuxuu u diri jiray waraaqado. Marka filimkuna wuxuu ku saabsanaa ina marka dambe laga shakinayo oo loo malaynayo inuu isagu dilayo oo wax saasa, mugta. Marka qofkii inuu saas aaminsan yahay. Ta kale labaad waxa weeyaan grandioses, qofku inuu isla qabweyn yahay.
Oo faanayo.
Uu faanayo oo uu naftiisu iyo qiimihiisu intuu yahay in ka weyn uu sheeganayo oo maxaa la dhahaa isla qabay. Marka Soomaalidoo kale waxaa laga yaabaa dhaqankeennaaba isla weynidaasi ay qayb ka tahay Marka iyaga waxaan odhan karnaa kuwa xanuunkan qaba waa kuwa ay la yaabaan kuwan iyaga laftigooda isla weyne ka ay la yaabaan ay kaa xudubilaystaan, maaragta. Kaa waa la odhan karaa. Marka waa delusionkan buu qabaa, laakiin wixii hadduu wax dadkii ka siman yihiin oo dee Soomaalidii la isla weyn yaa landheeraana kanana kanana la hayo, marka taa lama odhan karo waa delusion, waa wax dhaqankii ka mida oo dadku ay barteen mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ta kale saddexaad waxa weeyaan waa jealousy, sida iminka ninka exampleki aan ka sheekeynayo oo kale.
Darbiga ku dheganaa ama gabadha ninkeeda intay wacdo, tusaale ahaan, dhahayso, "Waryaa, nin naag baad la jiiftaa miya?"
Haa, naag baad la jiiftaa iyo maxaa la idhahdaa, naag baa kaa adhadlaysay iyo
Barafuunka intay kasoo marsatay.
Haa, iyada oonan de wax caddayna aanan haynin.
Ya.
Haa, ana si kastana loo qancin karaynin mugta.
Ama aad iyo aad.
Ta kale afraad waxa weeyaan persecutory baa la dhahaa, oo qofku inuu aaminsan yahay in la daba socdo oo la dilayo ama dadi ay rabaan inay dhibaato u geystaan. Marka taa iyaduna waa delusional. Marka iyada oo paranoia schizophrenia la yidhaha baa jirta, laakiin tani delusionku waxay kaga yara duwan tahay qofku hadduunan hadalkiisii sida kale iska caadi yahay oo iska labisanayo oo uu sidiisii kale caadi yahay, laakiin fikraddaa kaliya un ay kaga dhegan tahay ayaa la odhan karaa. Marka waa delusional disorder. Marka ta saddexa, ta shanaada ugu dambeysa waxa weeyaan waa semantic. Marka semantic waxa weeyaan qofku inuu maanta dhan ka cabanayo wadnaha ay xanuunaya, jir baa xanuunaya, kana ay xanuunaya, waxbaa iga soo uraya, maxaa la dhahdaa, waxbaa calooshayda ku jira. Waxaan xasuustaa dad odhan jiray Africa markaan joognay, calooshayda ayaa waxyaabo waaweyn baa ku jira oo itaataabanaya, oo markaabaad odhanaysa, "War wax saa u weyne hadduu calooshaada ku jiro saa kuu taataabanayo, maad caafimaad qabtana ma socotanaysa?" Waxay jiraan mugta.
Si fiican, si fiican.
Iyo kuwo odhanaya maanta dhan dhakhtarka tegaya oo odhanaya in halkan ay wadnaha ay xanuunaysa, kana ay xanuunayo, oo la baarayo oo si kasta marka loo baaro waxba laga waayo, lasoo dirayo. Marka taana uu jiraa. Ta ugu dambeysa marka waa mix, waa iyada oo dhowr laba ama in ka badan oo kuwii aan soo sheegnay ay qofkii iskugu yimaadeen mugta.
Si fiican.
Marka intaabay ay delusional disorderku ay u qaybsantaa.
Maxaa ka du maxaa see looga duwi karaa marka inuusan aysan ahayn schizophreniadi afartaas qayb hadday u kala baxdo?
Xadiiso, waa su-aal fiican. Waxaa looga duwi karaa schizophreniada qofkii wuxuuna lahayn disorganized speech, marka hadaladii isdhex yaacayay ma laha, disorganized behaviorkiina ma laha, oo qofkii inuu iska socdo oo uu kol meel iska soo taabanayo. Dee dadki waa lagula taqaana waxyaaba waxay samayn jireen behavior aanan macno saasa samaynayn mugta. Meel yar buu maanta dhan saa u lugaynayaa, meel buu gaadhay oo kasoo noqonaya, waxta dadka caadiga aanan macno u samaynayn bay inta badan samayn jireen mugta. Iyo negative symptomskii ahayd qofkani inuunan qoslaynin, uuna farxaynin, uunan maxaa la dhahdaa, wixii ummaddu ku qoslaysa uuna ku qoslaynin. Negative emotionskiina way ka maqan tahay. Marka waxyaabahaaba ayaa ka duwaya inay schizophreniadii la mid noqoto mugta.
Marka qofka ma qof oo hadduu dadka la sheekaysan kor laga garan kara miya?
Walahi hadduu dadka la sheekaysan kor lagama garan karo, dadka caadigu iskaga dhex jira. Marka taabaa ka duwaysa schizophreniadii. Iyagu waxa weeyaan waa halkaa wax unbay kaga dhegan tahay oo ay aaminsan yihiin in ama iyagii la daba socdo ama xaaskoogii dad kale u weydaaranayaan, waxyaaba noocaas oo kalea mugta.
Marka maxaa sababa xanuunkan baa la leeyahay ama risk factorska oo lala xiriiriyay inuu qofku xanuunkan qaado?
Walahi iyagu waxay leeyihiin dadka badana uu ku badan yahay, waxay u badan yihiin masalan dadka dhagaha la oo markaste shaki ku jira, marka aaminsan fikrada, aaminaya fikrada khaldan, because maadaamayna maqlaynin in qof kasta xamanayo ama qof kasta uu iyaga ka hadlayo. Dadka indhaha la iyaga laftigooda Dadka waaweyn oo kale. Innakana way nagu soo dareen oo dadkii immigrantkana waxay dhahdeen luqadda si fiican u garanayna, waa laga yaabaa inay shakigoogu iyagna aada u bato mugta.
Aad iyo aad, ayagana dee waa ku badnaanaysa maadaama luuqadayna garanayn. Ayaga naftirkooda way keenaysaa dee inay ku dhahaan way u dili rabay iyo saan buu igu samayn rabay iyo maadaama dee luuqadayna ayna garanin. Marka labada dhinac dhibka waa jiraa.
Ahaa, marka waxyaabahaaba inta badan lagu arkaa, laakiin badanaa waxaa lagu garan karaa qofkan markay sheekadani kusoo socoto inuu markii horeba uu dareensanaa ina dadku ay ka faa'iidaysanayaan oo dadku ay isaga uun, maxaa la dhahdaa, ku danaysanayaan oo waxyaaba noocaas oo kale inuu aaminsanaa, inuu maanta dhan uu ka fikirayo in dadka aanan la aamini karin oo aaminaadii ka maqan tahay, in uu, maxaa la yidhahdaa, dadkii intuu saa u eego ama dhulkii intuu saa u eego uu yidhahdo, "Walaa waxan waa halis" ama "Meeshan dhib baa ka imanaysa," iyadoon meeshii wax dhibaata ayna jirin. Qofku inuu cuqdadlow yahay, wixii inagu aan oran jiray qofkan cuqdad baa ka buuxda, in cuqdadaasi ay aada ugu badan tahay. Waxyaaba yaroon waxa ahayna qofku inuu ka kacayo, uu ka dagaalamayo. Marka kuwaabaa la odhan karaa qofka marka waxyaabaha lagu arko yaraantiisii oo kale in uu marka dambe delusional disorderkan uu develop gareeyo mugta.
Aad iyo aad. Qofka in xanuunkani laga helo ama laga diagnose gareeyo ma wax dhib badan baa mise waa wax dhaqso loo fahmi karo oo xanuunkan laga heli karo mise?
Wallahi xanuunkan horta inta badan qofkan isagu ma aaminsana inuuba xanuunba qabo. Isagu waxaan wuxuu aaminsan yahay inay runtii tahay oo ay tahay wax caadi oo jira ayuu aaminsan yahay mugta. Marka inta badan iyagu kuma imanayaan oo kuma odhanayaan dhibaatadan bay haysatee wax layga qabto mugta. Laakiin inta badan dadka familigooda ah ayaa badanaa ku imanaya oo ku odhanaya qofkan dhibaatooyinka waa naga haysta mugta.
Aad iyo aad.
So marka sababtaaba marmarka qaarkood ay tahay ina family therapy oo kale loo sameeyo, iyada oo markaa la barayo sidii loola hadli lahaa dadka kale. Nacam, dadka kale hadday aaminaan qofkani inay waxani ay xanuun tahay, marka waxaa laga yaabaa say ula hadlayeen inay wax ka bedelaan, because haddii kale dee waa taqaanaa Soomaalida, waxaa la odhanaya, "War waad waalantahay, nagala fadhiiso," maxaa la yidhahdaa, cid xaaskaaga ku weydaaranaysa ma jirtay mugta. Taana waxa weeyaan isagii waa dee sii kicinaysaa, wixii bay kusii kicinaysaa mugta.
Aad iyo aad, aad.
Laakiin haddii in yar loo validation loo sameyn karo, alla masaaba ahaa, bal waan baaraynaa, waan eegaynaa inay wax jiraan iyo in kale, waxoogaa yaro samir, then waxaa laga yaabaa inay taasi wax dejiso mugta.
Aad iyo aad.
Marka familiga ina communicationkii iyo problem solvingkii say u samayn lahaayeen, I mean wadahadalkii iyo sidii dhibaatooyinka loo xallin lahaa, inay labadaaba say u wanaajin lahayn, family therapyga uu xoog u saaro ayaa muhiima, maadaama oo inta badan dadka kale ay waxaan arkayaan oo iyagu ay soo sheegayaan.
Si fiican. Xanuunka rag iyo dumarkee u badan baa u malaynaysaa?
Wallaahi xanuunkan niyahow weli maanan arkin statistic odhanaysa way u kala badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay malaha waxay ku kala badan yihiin waxyaabaha ay aaminsan yihiin, oo imika waxaa laga yaabaa tani isla weynida oo kale, isla qabweynida oo kale inay raggu u bataan, tan jealousigana badanaa ay dumarku u bataan. Maxaa la idhahdaa, marka waxaa laga yaabaa inay u kala bataan noocyadooda mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga horta saddex qof baan ku arkay xanuunkan delusionka ah, delusional disorderka, laakiin ma hubi tay hoos imaanayso, because delusionalku wax badan, xanuuno badan baa la socda oo dee xanuunadan psychotic oo dhan, psychotic disorders oo dhan way la socdaan, soo maha, delusionalka?
Ha, delusionalka waa qayb ka mid weyn, ha.
Qayb ka mid ah waay. Marka calaamadaha kale ma garanay, laakiin waan xasuustaa saddex qof oo dee qaraabada ah waan ku arkay. Mid ka mid ah dee islaantiisa markuu guriga imaanayo kabuhu soo siiban jiray si aan qajaf qajafta loo maqlin kabihiisa, oo islaanta uu isdhaho ayadoo qof la joogo ku dul qabo. Kabaha intuu soo siibto ayuu tartiib soo socon jiray asagoo dhakadhakanayo oo wad meel ku gabanayo, kabihiina gacmaha ku wato. Marka mid kalena waxaan xasuustaa islaantiisiiyoo maqan, isagoo maqan runtii buu islaantiisii dariishada ooga soo galay. Way ku kala tageen marka.
Sax sax
Waan xasuustaa ay ku kala tageen. Qofka kalena wuxuu ahaa qofka saas oo kale ah oo qaraabo fog ah. Saddexdan qaraabo fog baan nahay. Marka isagana Kismaayaa lagu xiraybo. Intuu yidhi madaxweyne isoo dirsaday, arrimahaasoo iisoo dirsaday. Ha, marka isagaasna saasaa loo xiray. Marka niyahu, marka waxaan isweydiinaa, xanuunkan ma la iska dhaxli karaa? Sababtoo hadda ninkaasi Kismaayo lagu xiray beri fog, wiilkiisa naftirkiisa dee waan ooga shakinayaa, maadaama maraan mar iswacnay dee waxyaaba yaab leh buu iga sheekeeyo saas oo kale ah, oon markaan xaqiiq aan ka weydiiyeyna su'aalo la xiriiro, marka waxba caddayn iima keenin. Marka xanuunkan ma la iska dhaxli karaa?
Xadiisow, waxoogaa saabaa loo malaynaya. Waxaa loo malaynayaa maadaama oo dadka badanaa dad isku family ah laga arkay inay xanuunkani uu hayo, dan waxaa laleeyahay dadkan familiga ah way iska dhaxleen baa laleeyahay, mugta.
Si fiican.
Marka familiga xanuunadan, xanuunkan oo kale qaar ka mid ah laga yaabaa inay qabeen, ama waxaa laga yaabaa xanuuno kaloo u dhow sidii kuwii haddaan ka sheekeynay, schizophreniadii iyo inay qabi jireen. Marka maadaama oo xanuunadaas u dhow ay qabayaan, waxaa laga yaabaa in dee caruurtooda ama dadka qaraabada la ah ay iyaguna xanuunkan oo kale ama mid kale uu la soo darso. So marka waa loo malaynayaa inuu waxoogaa dhaxal jiro, mogtahay, oo la isku gudbiyo.
Marka haddaan usoo noqono qaybtan hoose iyo maxaa dawo loo heli karaa qofkan xanuunkan delusionka qabo? Ma therapy baa lagu dabiibi karaa mise daawooyin mise labadaba?
Walahi xanuunkan horta inta badan waa iminka schizophreniadoo kale waa ina dawo horta lagu bilaabo qofka. Dawada iyo markaa psychotherapyna loo raaciyo. Marka labadaas baa ayaa combination lagu sameeya, lakin kan badanaa waxaa fiican in lagu bilaabo therapyga, mogta, because qofkii maadaama uu fikrad khaldan aaminsan yahay, in individual therapy loo sameeyo oo fikradan khaldani xaggee bay ka timid, maxaa
La raad raaco fikraddii.
Ha, la raad raaco. Iminka masalan ninkan aaminsan ina naagtiisu ay niman kale u imanayaan, insecuritygaas xagee ka timiday inuu aamino inay naagtiisu isaga keliya ku kalsoonaan weydo, niman kale raadsato? Kalsooni la'aantaas xagee ka timiday? Marka taa individually la baaro oo lasoo ogaado gunteedii, mugta.
Iyo meelay kasoo raacday.
Iyo meeshay kasoo raacday. Kale labaad waxa weeyaan cognitive behavioral therapy oo kale in loo sameeyo. Marka cognitive behavioral therapy waxa weeyaan in fikradan khaldan la tuso. Markuu fikradda qofkani aamino, muxuu dareemayaa? Dan muxuu samaynayaa? So iminka waxaan haddaan aamino, maxaa la yidhahdaa, waa lagu khiyaanaya ama lagu cheat garaynayaa, dan waxa weeyaan shaki baa igalaya oo shaki baan dareemaya. Dan ficilkan qaadina waxay noqonaysaa inaan de baaro wixii ama qofkii de aan ilaaliyo ama aan ku qayliyo, mugta. So then cognitive restructuring wax la yidhahdo lagu sameyna waxa weeyaan fikradda ayaa laleeyahay analyze garee. Haddii aynan fikraddaasi shaqaynayno, caddaymo loo haynin, dan fikrad kale ha lagu bedelo, mugta.
Aad iyo aad.
Marka ta saddexaadna waa tii aan hadda sheegaynay, family focus therapy. Marka family dadka la jooga inay fahmaan waxaan inuu xanuun yahay, Sida ay ula hadlayaanna la baro, sida ay u xalinayaan dee wixii dhibaatay meesha jirtana la baro.
Marka qofka xanuunkan qabo khatar, waxyaabaha khatarta u yahay maxaa ka mid ah? Ma laga yaaba marmar inuu isdilo ama uu istakooro oo dadka ka dhex baxo? Arrimahaasina maxay isagu qofkan xanuunkan qabo u horseedi kartaa?
Walaa Xadiiso, waa su-aal aad u fiican. Waa runtaayoo horta xanuunkan waxaa laga yaabaa hadda qofka haddii xanuunkan uu ku socdo oo fikradda intuu aamino uu wixii xad aaminaadii xaddaaf noqoto, in xanuuno kalena ay meesha kusoo biiraan oo de qofkii qof walwalaya uu noqdo oo cabsi iyo walwal iskugu darsamay. Maxaa la yidhahdaa, dadkiina haddii ay si xun ula dhaqmaan oo warwadwaalan tahay, kanaa tahay, balaayo la dhaho, inuu markaa dee uu bug yidhaahdo oo uu dhibaato geysto way dhici kartaa. Masala hadduu aaminsan yahay ina naagtiisa oo kale niman kale ay wax ku samaynayaan, inuu de niman meelaha iska socda intuu arko uu wax ku sameeyo way dhici kartaa, waa extreme. Tani kale aad sheegaysay ah inuu bulshadii ka dhex baxay, iyadna way dhacaysaayo de marka markasta lala yaabo inuu markaa isagu isbidaba in la neceb yahay oo uu dadkii markaa ka dhex baxo, iyaduna waa mid kale. Marka waa runta, hadduu qofku dawo heli waayo, dhibaatooyin tii hore ka weyn inay u keento way dhici karta.
Sidee baa qofka xanuunkan qabo asagana isu fahmi karaa ama ugu doodi karaa xanuunkiisa? Tusaale ahaan dadka Maraykanka joogo oo kale ama waddamada qurbaha joogo oo heli kara dee xarumo caafimaad oo kale, see uga faa'iideysan karaan?
Wallahi horta dadkan waxaa yara adag maadaama oo ay iyagu aaminsan yihiin waxan inuu wax xaqiiqa oo saxa uu yahay oo inaan aaminsanayn inuu xanuun ama dhibaato yahay, way ku adag tahay inay iyagu ay wax raadsadaan. Marka waa sababta ay dadka familiga iyo ay caawimaadda u raadinayaan mogta.
Aad iyo aad, inay aqbalaan way adag tahay xanuunka.
Ha, iyagu maba aaminsanaba inay xanuun qabaan mogta.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha masalan hoos imanaya oo kale waxaa ka mid ah, sidaad hadda iminka su-aashaad weydiinaysa oo kale, in hypersensitivity ay develop gareeyaan, qofkii inuu sensitive noqdo oo marka dambe qof alla qofkii wuxuu sheegayo horey kaa qaadan waayo oo kale uu ku xanaaqo, u maleeyo, maxaa la dhahaa, inuu qofkaasi uu dismiss garaynayo ama uu diidayo. Qofkii inuu difaac waalan galo.
Iyo seeflaboodnimo yaa.
Iyo seeflaboodnimo iyo haa, oo maxaa la dhahdaa, wax yar haddii la yidhahdo waxani sidan maahaba uu horay ka dagaalamo. Denial, inuu qofkii diidmadiisu inay badato, wax kasta iska diido ayaa dhacaysa.
Wax walba inuu isdiidsiiyo.
Wax walba inuu isdiidsiiyo. Saan soo sheegnay, social isolationka, inuu qofkii uu marka dambe dadka ka dhex baxo, inuu dareemo aaminad darro, inuuna dadkii aaminin, uu maanta dhan ka shakiyo. Isaga laftigiisina marka dambe waxaasoo dhan waxay u keenayaan kalsooni darri, inuu yidhaa waa lagu neceb yahay, maxaa lagu neceb yahay, malaha qof xun baa tahay, malaha kan baa tahay, malaha kan kalaa tahay, oo isaga marka dambe isku wadshan garayo. Marka psychologically waxyaabaha oo dhan bay qofkii u keenayaan. Marka waxaa marka u keenaana de dhibka ugu weyni waa dhaawacaas ay keenayaan, qofkii oo la fahmi waayo xanuunkiisii oo si xun loola dhaqmo.
Xanuuno kale marka ma kasii dhalan karaan baad u malayn in hadduu qofka xaaladdaas kusii jiro?
Ha, xanuuno kale way kasii dhalan karaan oo waxaa kasii dhalanaya de anxiety baa kasii dhalan, inuu qofku walwalkiisu bato. Waxaa kasii dhalan kara qofkan inuuba dee alcohol iyo waxyaabo kale isticmaalo, oo taasina hadhow depression iyo waxyaabo kale u keento. Marka waa runta, waxani way sii fidi karaan.
Aada u mahadsanta, Axmed. Oo caawa barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeyneynaa mowduuc sidaan oo kale ama mid kamid a xanuunada dhimirka inaan kusoo qaadano isbuucyada soo socdo. Fadlan haddaad jeceshahiin dadka dhegeysanayo inaad su-aalna soo weydiisaan ama barnaamijkan xanuunada dhimirka mid inaan falanqeyno, fadlan fariin noo soo qora ama commentiga noogu soo qora. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.